Islaan yar baa jirtay xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa caado u lahaa Nebiga iyo sala Allah alay salam iyo Abubakar iyo Cumar baa caado u lahaa inay islaantaa soo booqdaan. Markuu nebigu tiisii timid ee nebiga la aasay sala Allahu calayhi wasalam, ayay maalmo kadib Abubakar iyo Cumar is yidhaahdeen, war xaajiyadii aynu nebiga u raaci jirnay maanta haynu soo eegnayna keena. Abubakar iyo Cumar baa raacay, islaantii bay u tageen. Xaajiyadiiba markay aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socdo oonu Nebi Maxamed maanta la soconin, ayay ilmaysay, ilin baa ka daaday islaantii, aad bay u murugooday. Abuubakarna waa isaga waxaaba lagu yaqaana qalbi jilic baa lagu yaqaana. Abubakar kaana rajulan raqiiqan raqraaqan, idaa qara'a alqur'aana qalabahu lbukaa. Abuubakarna wuu isaga daray. Markaasuu ku yidhi Cumare, maxaad la ooyeysaa buu ku yidhi, miyaanad ogeyn Nabiga sala Allahu calayh wasalam xagguu Ilaahay geystay ee aakhira meel shay ugu fiicnayd Ilaahay inuu geystay nebiga miyaanad ogeyn oo Ilaah fiican inuu u tegay? Maxaad la ooyeysaa buu islaantii ku yidhi Cumar. Markaasay tiri, waan ogahay Ilaahay agtiisa waxaa nebiga u yaallaa inuu uga roon badan yahay adduunkee. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa ama soo dhaadhacday, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ee waxaa la ooyaabay tiri islaantii, waxyigiibaa samada ka istaagay, waxyi dambo inoo soo daadegayaa ma jiro bay la ooyday. Waa islaan laa taqra'u walaa taktub, bachelorna ma wadato, masterna ma sidato, yacni digriyada adduunka la sito ma sidato, laakiin caqligeeda iimaankay ku garatay waxyigiioo kala go'ay inuu musiibo weyn inuu yahay bay ku garatay. Markaasuu yidhi Cumar, fahayajatnaa cala albukaa'i fabakaynaa macaha. Laabteeday xantaxantaysay bay yidhahdeen, annaguna intaan iska ag fadhiisanay baanu islaanta iska agoynay, waanu ku darnay unba maxaytooda yidhahdeen. Fa hada qur-aanka maanta innaga ina ag yaalla ee isaga oo 30kii mujalladihii halkaa inoogu daabacan yaho, madbacadiisiina aanay culays inagu ahayn, imaatinka laynoo soo raraana aanu culays ahayn, arday fara badan ay xafidsan yihiinbaba, salaadahan aynu ku tukanno, waxa weeyaan waa weer qaali ah. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay wuxuu u galla sheegtay ina Aadan insi iyo jinniba. Wuxuu yidhi, yaa ayuha annaasu, dadow, xaqiiqa waxa ah burhaan baa idinka yimid min rabbikum. Alburhaanu biluqati alcarabiya waa alxuja, alxujatu alwaadixa ayaa xagga Ilaahay idinka yimid. Waanzalnaa ilaykum, weliba waxaan soo dejiyey buu yidhi agtiinna, nuuran mubiinaa, iftiin cad baan idiin soo dejiyey buu yidhi. Iftiinkaasi wuxuu galaa hanuunkuu inoo hanuuniyaayo, baadidu inaga qaada. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Alif laam ra, saddex xarafoo af carabiga ku jira, cilmigooda Ilaahay inuu garanayo. Kitaabun ay haada kitaabun dheh, waa kitaabka dheh. Anzalnaahu, waan soo dejiyey, ilayka adiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, litukhrija annaasa, si aad dadka uga saartid mugdiyaasha kufriga, ila nuuri, diinta islaamka iyo hanuunka dadka si aad ugu haydo. Waxaan u soo daadejiyey Ilaahay kitaabka biidni rabbihim, Ilaahay idinkiisaan kusoo dhaadhiciyey. Haddaad qaadataan, ilaa siraati alcasiizi alxamiid, jidkii Ilaahay cid walba ka adkaa, alxamiid ee la mahadiyey, ee wax walba isaguna mu'miniintiisa mahadiyey, jidkaasaad haddaad qaadataan. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuur, waa qur-aanka, wa kitaabun mubiin cad. Maxaan ku falnaa rabbow? Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula salaam. Ciddii qaadata iftiinkaa wadada toosan bay ku noolaataa adduunka, laysa fi laakhira. Maha qur-aanku muxuu aakhira u meel lagu goosan maayo, may, adduunkana waa inuu midho inoo gooyaa. Wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Iftiinka labaad ee qur-aanka laga hela waxa weeye laabtu ifiya qur-aanku.
Laba arag baynu leenahay, laba arag ayuu Ilaahayna siiyey. Midi waa kan labada indhood aynu ku aragno, aynu leenahay hebeli waa nin, hebeli waa gabadh, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, waa geed, waa bahal. Indhaha aynu ku aragno kaas basar baa la yidhaahdaa. Aragti kalea jirtuu Ilaahay uuna siiyey oo la yidhaahdo albasiira, qalbiga arka. Waa laba aragti, nadaru lbasari wa nadaru lbasiirati. Hebel waad garanay hebel inuu yahay, aragga waad ku arkay indhaha. Basiirada laakiin Ilaahay muxuu laabtaada ku tuurayaa iftiin aad ku garatid inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, inuu mu'min yahay iyo inuu munaafiq yahay, inuu cadow yahay iyo inuu saalix yahay. Dareen buu Ilaahay laabtaada ku tuurayaa. Basiiraa la yidhaahdaa, faraasana waa la yidhaahdaa. Ittaquu firaasata almu'mini fainahu yaraa binuuri illaahi. Hada albasiira. Halkee basiiradaa laga helaa? Qur-aankaa laga helaa, Qur-aanka ayaa laga helaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah, war duulka iimaanka laga helo Ilaahay ka baqa. Wa aaminuu, rumeeya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yu'tikum kiflayni min raxmatihi, laba nasiiboo waaweyn ayuu Ilaahay idiin miisi doonaa oo naxariistiisa ah. Maxaa kale la helayaa? Wayajcal lakum nuuran, Ilaahay baa laabtiina iftiin ku tuuri doonaa. Tamshuuna bihi, iftiinkaasood adduunka ku noolaataan. Aakhirana Rabbow wayakfir lakum, aakhira dembi dhaaf baan idiin hayaa. Wallaahu gafuurun raxiim. Iftiinka labaad ee Qur-aanka laga helaa waa iftiinka caafimaadka iyo naxariista. Qofku qofku ka Qur-aan badan yahay waa ka naxariis badan yahay. Gashiisa hoose way ka naxariis badan tahay, jirkiisu waa ka damaq badan yahay, ishiisu waa ka oohin badan tahay. Dareen baa qofka gala, kaasi waa guntii hoose. Jidhkan iyo qolofteenana caafimaad baa laga helaa. Qur-aanka waa lagu caafimaadaa, caafimaad hoose iyo mid muuqdaba. Xiqdi waad ka nabadgeli, xasad waad ka nabadgeli, il iyo balaayo waad ka nabadgeli. Waxaasoo dhan Qur-aanka ayaa dawo kuugu ah. Sida iimaanka uu Qur-aanku laabta ugu reebo jasad caafimaad qaba, gun iyo baarba ka caafimaad qaba, Qur-aankaa ka hela. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad xaqiiqa waxa ah jaa'adkum inay idiin timid min rabbikum, Rabbigiin, mawcidatun, mawcida min rabbikiin idinka timid, waano, wa shifaa, caafimaad, limaa fi suduuri, laab wax ku maqan. Wax allaala wax laab fadhiistay oo shakiyi maysid, warwari maysid, warbahaari maysid, sasi maysid, baqi maysid, cabsoon maysid, bac kugu xidhmi maysid. Afka ma tirahdaan wuu bacaysay, bacoobi maysid, ubadka u baqi maysid, mustaqbalkaaga ka baqi maysid, shaqadaada u baqi maysid. Cid allaala cid noolood u habran haba yaraatee ma jirto. Laa mid lacag laad u habran, walaa mid xil hayaad u habran, walaa mid kaa xoog badan, walaa mid kaa tiro badan. Cid allaale cid dhulkaa ku nool ood labadaada indhood aad ka foorarini ma leh. Liannaka muctazun billaahi jala jalaaluh. Cizadii Ilaahay baa laabtaada maxay tole fadhiisatay. Hadduu Ilaahay laabtaada fadhiisiiye cizadiisana, cid walba waxaad ku dhaafaysaa aqoontaada.